Habeen wanaagsan idilkiinba dadkeena dhegaysanaya oo kusoo dhowaada warkii habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada caawa aan idiin haynana waxaa ugu dooro heshiis hordhac oo laga gaaray xiisado siyaasadeed oo waayihii dambe ka taagnaa magaalada Beledweyne. Madaxweynaha Hirshabeelle oo la kulmay wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya. Qaar ka mid a dadka ku nool xerooyinka barakacayaasha Beledweyne oo la gaarsiiyo deeqo kala duwan. Maxkamadda gobolka Mudug oo xukun ku rida nin lagu eedeeyay dil bareera. Munaasabad loo qabtay ardan ka qalijabisay dugsiga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Xerayaasha barakacayaasha Beledweyne oo maanta laga sameeyey wacyigelin ku saabsan cudurka COVID-19. Qodobka dibadda caawa Hiiraaweyn idin haysana waxa uu noqonayaa ururka Daalibaan oo fariin u diray haweenka ka shaqeeya xarumaha caafimaadka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Inta aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Iminkana u diyaargarooba qodobadaasi oo faahfaahsanaya weliba qodobo kale. Waxaana idiin warramaya caawa anigoo Cabdiweli Tawakala. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 28-ka bisha sideedaad ee Agost sanadka 2021-ka. Habeenay Axad soo gelayso, Sabtina uu sii baxayo. Aan ku bilaabay heshiis hordhaca ayaa laga gaaray xiisado siyaasadeed oo maalmihii ugu dambeeyey ka taagnaa magaalada Beledweyne, gaar ahaan xerada Lamagalaay. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo kaashanaya ugaaska ayraadi waa Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif iyo sidoo kaleeto odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiin ku sugnaa Beledweyne ayaa ku guuleystay in la dhammeeyo xiisado ka taagnaa magaalada Beledweyne oo sababtay in ciidamo la magacbaxay Badbaadada Hiiraan ay la wareegaan xarunta Lamagala ee maamulka gobolka Hiiraan uu ku shaqeeyo. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed ayaa kulamo markaasi lagu dhameynayo xiisadaasi waday 48-kii saacee lasoo dhaafay, isagoo kaashanaya Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan iyo sidoo kaleeto odayaasha dhaqanka. Waxaanuu xalay uu kulan la qaatay saraakiisha ciidanka Badbaadada Hiiraan, kuwaasi oo heshiis hordhaca markaasi gaaray islamarkaana maanta lagu dhammaystiray. Shirqaatay muddo waqti saacadood ah islamarkaana ka dhacay xarunta gobolka oo u dhexeeya madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiin ayaa leesku afgartay in ciidamada Badbaadada Hiiraan laga saara xarunta maamulka gobolka, ayna saraakiisha iyo ciidamadu ay wataan dib ay ugu laabtaan goobahooda, waajibaadka qaran ee saaran ciidamaduna ay dib u gutaan, iyagoo sidoo kaleetana markaasi maamulka iyo maamulka degmada, waa maamulka gobolka iyo kan degmadu, ay dib ugu soo howlgalaan xarumahoodii islamarkaana halkaasi shaqada ay ka bilaabaan. Nabadoon Cilmi Xagar Guure wuxuu ka mid ahaa nabadoonadii ka qaybgalay kulanka islamarkaana hawshan waawaanta ah waday maalmihii ugu dambeeyey oo la hadlay warbaahinta Hiiraanweyn. Waxa uu shaaca uu ka qaaday in madaxweyne ku-xigeenka, xildhibaanada iyo sidoo kaleeto saraakiisha ay ka wada hadleen guud ahaanba dejinta xaaladda magaalada Beledweyne xiisada ka taagan, islamarkaana aysan ka wada hadlin wax ku saabsan arrimaha Hirshabeelle.
Bismillahi raxmaani raxiim. Awalan waa mahadsantihiin idaacadda Hiiraan Weyn, shaqaalaheeda iyo madaxdeeda. Kulankaas maanta dhacay waxaa garwadeen ka ahaa ugaaskeena sharafta leh, Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble. Waxaan ka wada hadalnay inaysan suuragal ahayn ciidamadaa gadoobay iyo dhibka meesha ka taagan inaanu fiirsanno. Waxaan ku guulaysanay ciidamadii inaan xeryahoodii ku celinno si nabadqab ah, qoladii maamulkana aanu ka wada hadalno inay iyaguna qoryihii laysku hayay ay dhulka dhigaan. Dadkaasi dad walaalaa oo isla jooga Lamagalaay ayay ahaayeen, inkastay maamul iyo ciidan kale ahaayeen, siday ahaan jireen inay ahaadaan. Intaas ayaanu ku wada hadalnay, allana waa noo suuro geliyey, wax ka siyaadaha uma jiraan.
Waan garta. Marka ma jiraan kulamadaasi waxyaabo looga hadlay oo ay ka mid ahayd diidmada maamul goboleedka Hirshabelle ee Beledweyne?
Diidmada maamul goboleedka Hirshabeelle waa meeshiisii.
Gadoodka keenayna waxa weeye xoogaan wax ku keenayaa, xoogaan wax ku keenayaana meeshay ka baxday. Mar hadday meesha ka baxday, wixii wax lagu keeni karaa waxay noqon doonaan wadahadal iyo isla ongol insha Allah.
Waan garta. Marka maadaama sida aad ii sheegtay waxyaabaha ugu badan oo kulankaasi aad diiradda ku saarteen ay ka mid ahayd in ugu horeyn ciidamadii la kala qaado, sidoo kalena xaaladda lagu soo celiyo sidii ay horey ahaan jirtay, marka ma jiraan waxyaabo kale oo diiradda aad isla saarteen oo aad ka wada hadasheen madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle?
Wallaahi waxyaalaha hadda aan diiradda isla saarnay waxaa ka mida kow, ciidamadan inay qolo walba xeradoodii ku noqdaan oo dhibaatada intaas lagu ekeeyo. Bataatanba wax Hirshabeelle ah oo madaxweyne Hirshabeelle imaanayo ama ma imaanayo kamaanaan wada hadlin, mawduucaasoo dhan maanaan gelin. Keliya gobolkan mas-uuliyiintoodu waa annaga, dhaqan annagaa u ah, siyaasiyiinna iyagaa u ahoo jooga, nimankan jooga meesha. Dhaqankana waxaa hogaaminaya ugaaska. Halkan gaarnay waxa weeye inaan meeshaas dhib ka dhicin oo nabadgelyadaas la ilaaliyo. Haddii cid cabashadeenna iyo tabashadeenna intaas ujeedaanu qaylinaynay ay noo timaadana, baahidaan qabno iyo sida naloo dulmay inaan hor dhigno, meeshiioo nabadana naloo yimaado, intaasaan rabnaa.
Wixii warar ahi ku saabsan dabcan wararka ka taagan magaalada Beledweyne iyo hadba wixii kusoo kordha waxaad daalacan kartaa barta Facebooka ama barta YouTube-ka Hiiraanweyn, halkaasi oo aad ka heli doontaan warar badan oo ku saabsan arrimaha deegaanka. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa magaalada Muqdisho waxa uu kulan uu kula qaatay wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaalida Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo howlo shaqo u jooga magaalada Muqdisho ayaa gelinkii dambe ee maanta waxa uu kulan la qaatay wakiilka Midowda Afrika u fadhiya Soomaaliya, Ambassador Francisco Madeira. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Ambassador Francisco Madeira ayaa kulankooda waxay kaga hadleen amniga guud ee deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Kulanka ayaa sidoo kale looga hadlay qorshaha la dagaalanka argagixisada iyo sidii loo sameyn lahaa howlgallo ka dhana Al-Shabaab, arrimaha doorashooyinka, saameynta fatahaadda iyo doorka Midowda Afrika ee dhanka horumarinta dowlad goboleedka Hirshabelle. Ugu dambeyn, labada dhinac ayaa waxay ku heshiiyeen in la dardargeliyo wada shaqeynta howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Hirshabelle. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa Francisco Madeira waxa uu u gudbiyey caqabadaha waqtigan ka jira maamulka Hirshabelle, waxaana dhankiisa Francisco Madeira uu ballan qaaday in sida ugu dhaqsiyaha badan Midowda Afrika uu barnaamijyo horumarineed kaga fulin doono dowlad goboleedka Soomaalida Hirshabelle.
Qaar ka mid a dadka ku nool xerooyinka barakacayaasha ee ku yaala magaalada Beledweyne ayaa la gaarsiiyey deeqo kala duwan, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Maamulka Machadka Horumarinta Caafimaadka Ilees ee ku yaala magaalada Beledweyne ayaa baaritaano ay sameeyeen bilowgii sanadkan waxa ay ku ogaadeen in xeryo badan oo Beledweyne ku yaala aysan lahayn wax xarumo caafimaad ah. Iyadoo taasi laga duulayo ayay maanta waxa ay deeq daawo ah iyo baaritaano caafimaad oo lacag laan ah u sameeyeen maamulka, macalimiinta iyo ardayda boqolaal qoys oo ku nool xerada Kaxare. Waxaana sidoo kale dadka qaar oo xeryaha ku jira la barayay gargaarka degdega ah iyo habka dureenka. Bahda caafimaadka iskuulka Ilees oo iskugu jiray macalimiin iyo arday ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ay ku arkeen kaamka Kaxare.
Waxaa maantay aan soo gaarnay annagoo ah macalimiinta iyo maamulka iyo ardada iskuulka Ilays kaamka Qaxaro, annagoo micnaha kaamkaas u sameyn rabno baaritaano ku saabsan waxyaabaha asaasiga ah, sida hooyooyinka uurka leh oo laga fiirinayo in HB-geeda, micnaha dhiigga tiradiisa iyo cabiraadka oo maraayo inaan u samayno, iyo inaan u samayno malaria test, inaan u samayno baaritaano kale sidii pressurekii, sidii sokortii, Iyo daawooyin aan wadno oo asaasi oo micnaha daawooyinka ugu habboon xaaladaha kaamka. Runtii kaamka waxa waaye kaam duruufo aad u badan ay ka jiraan waaye, sida musqulahii iyo dhan walbo. Baahda caafimaadka ee iskuulka Ilays waxay maanta soo gaareen kaamka si ay uga caawiyaan dhankii daawada iyo baaritaanada.
Maanta halkan waxaa usoo booqanay bulshadan meeshan ku nool oo masaakiinta iska danta yar inaan wax badan ka caawino, taasoo ah wax badan aan ka caawi doono, aan baaritaano fara badan aan u samey doono, wax badan aan u samey doono. Arday badan oo dhowr nooc iskugu jirto way joogaan halkan. Mana ahan in meeshan oo kulankii koowaad imaanay, waa rajay doonaa inaan kulamo badan imaano, wax badan aan u qabano.
Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah dadka kaamka, iyagoona u mahad celiyey iskuulka Ilays, sidoo kalena baaq kala duwan u diray ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan.
Kaamkan waxaa la yidhahaa Kaxarow, iskuul male, waa u jeediin, qoraxaan taagannahay, dad iska dhibaataysan oo iska danyaraha joogto. Intaana iyo intii lamida, intii walaaleyna na soo booqatayna khayr Allah siiyo, waxay noo qabtaanna waa ku mahadsan yihiin.
Yaal daawo ayaan u baahannahay in naloo ardayda noo keentay. Waxa waaye umulisada waxaan u baahannahay waxay ku shaqayn lahayd in nala keeno.
Waxaan looahay masquul la'aanta, waxaan looahay umulisadii aan haysanin maanta qalabkii ilmaha ay ku dhalinayd, haweenka aaga dhalinayd. Waxaan looga arday soo buuqataan waay. Waxaan looahay halkaas aan mara, halkaasaan la mara, intaan lii mara oo inta taasaa iga keentay. Walaalayaalow, si aad maanta noo soo darajaysan Allah idin dari.
Ugu dambeyn, maamulaha iskuulka Ilays Bedel Cali Xaashi ayaa goobta ka hadlay, isagoona ka warbixiyey ujeedkooda.
Hadafkeena waxa weeyaan runaantii in maanta halkaani aan xaqiiqatan waxaan la soconnaa in bulshadeena maanta ay u baahan yihiin inay helaan caafimaad, inay helaan biyo nadiif ah, inay helaan tabarucaad iyo macnaha wax walba markaas aan dhihi karno.
Warbixintii waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed. Markana gobolka Mudug. Maxkamadda gobolka Mudug ayaa xukun waxay ku rideen in lagu eedeeyey inuu dil bareer ah uu geystay, sida warbixinta warkan ay ku faahfaahinaysa waryahayaga Shukri Baryare Maxamuud.
Maxkamadda gobolka Mudug ayaa soo gabagabaysay fadhiyo dhowr ah oo ay ku dhageysatay dacwad ciqaabeed dil ah oo loo haystay eedeysane Cabdikariin Muxyidiin Cali oo xafiiska xeer ilaalinta guud ee Galmudug uu kusoo eedeeyay dil xilli habeen ah 6dii bishii 10aad 2020 loo geystay oo loogu geystay deegaanka Saddex Gilo oo Gaalkacyo hoostaga, Allah u naxariistee marxuum Nuur Yare Guuleed Cawaale. Xeraalyaha guud ee Galmudug Cabdicasiis Nuur Xuseen oo cuskanayay xaashi qiraal ah oo markaasi eedeysanaha laga qoray iyo cadeymo kale oo laga soo ururiyey goobta falku ka dhacay ayaa garsoorka ka dalbaday in eedeysanaha la mariyo ciqaab adaga.
Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Galmudug wuxuu Cabdikariin Muxiidiin Cali ku soo eedeeyey in uu falka dilka ah si bareer ah ugu geystay marxuum Nuuryare Guuleed Cawaale, taariikhdu markay ahayd 6dii bishii 10aad 2020-ka abaaro 8dii fiidnimo, si waafaqsan 68 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Qiraal maxkamadeed ayuu sameeyey eedaysanuhu oo maxkamadda horteeda looga saxiixay taariikhdu markay ahayd 18-kii bishii 11aad 2020-ka. Qiraalkaas maxkamadda uu ka hor sameeyey ayaan maxkamadda u soo gudbinaynaa. Waxaan si aan shaki ku jirin u caddaynay in Cabdikariin uu mas-uulka ka yahay dhimashada marxuum Nuuryare. Sidaas darteed waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaynaa in lagu ciqaabo ciqaabta uu mudan yahay, si ay ummadduna uga badbaado ayna ugu cibro qaataan kuwa asaga la midka ah ee sida jeesjeeska ah qof bani aadama qori inta ku taaga haddana xabad ku rida.
Eedan waxaa saldhig looga dhigay oo buddhig u ah qiraalaa lalahay. Qiraal markaan aan fiirino qiraalka muxuu sheegaa, mudane guddoomiye garsoor? Qiraalka wuxuu sheegayaa Waxaan ku ag dhufto, ku ag dhufto, fiiriya, inaan ku ag dhufto, inaan ku dhufto lama dhihin qiraalka, inaan ku ag dhufto uu leeyahay qiraalka. Soo deji haddana qiraalka maxaa ku qoran la saxiixay? Wuxuu leeyahay inaan ku ag dhufto, kadibna waxay oga dhacday lugta midig. Meeshaas wax yaraan iftiiminaa. Qof markuu qof dilaayo, bini aadamka jir badan oo laga dilou leeyahay, sida madaxa, wadnaha, caloosha, meelo badan oo laga dilou leeyahay. Laakiin lug in qof loo dilo oo uu ku dhimanayo sababtiyaa gashay maahayna, laakiin ku talagal ma ahan inuu dilo. Hadduu ku talagal yahay kas 434 kas wuxuu noqonaa oo ku talagal uu noqonaa meelaha laga dhinto oo kale, bosishinadan oo kale, madax oo kale hadduu uga dhici lahaa macquul kas waayo waa la dhihi lahaa.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Mudug Cabdirasaaq Cali Yuusuf oo dhageysiga dhinacyada xeer ilaalinta iyo qareenada difaacayay eedeysanaha kadib ku dhawaaqay xukunka maxkamadda ayaa caddeeyay in Cabdikariin Muxyidiin Cali yahay dambiile galay dembiga lagu soo oogay, islamarkaana lagu xukumay dil toogasho ah oo noqonaya qisaasta marxuum Nuur Yare Guuleed Cawaale.
Maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysane Cabdikariin Muxyidiin Cali ina Caasho Warsame Cilmi, 39 sano jir ah, ku dhashay Mudug, degan Saddex Xiglo, uu yahay dembiilo galay dembiga lagu soo oogay. Sidaa darteed maxkamaddu markay aragtay aayadda 45aad ee Suuratulmaa'ida, maxkamaddu markii ay aragtay aayadaha 178 iyo 179 ee Suuratulbaqara, maxkamaddu markay aragtay kitaabka Muqni Lmuxtaaj Sharxulminhaaj juska afaraad bogga saddexaad, maxkamaddu markii ay aragtay qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxay maxkamaddu ku xukuntay dembiile Cabdikariin Muxiyadiin Cali ina Caasha Warsame Cilmi, 39 sano jir ah, ku dhashay Mudug, degan Saddex Xiglo, dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Nuuryare Guuleed Cawaale. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan raacfaan ku siman muddada uu sharcigu baneeyey oo ah 30 cisho.
Warbixintii waryahayaga Shukri Baryare Maxamuud. Markana degmada Maxaas, munaasabad markaasi lagu dhiirigelinayay islamarkaana lagu sugootinayay arday ka qalin jebisay dugsiga degmada Maxaas ayaa lagu qabtay degmadaasi. Waryaheena Cumar Muxidiin Cumar ayaa ka qayb galay, warbixintan ayuuna ka diyaariyay.
Munaasabadan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay waxaa loo qabtay dufcaddii saddexaad ee ka qalin jebisa dugsiga dhexe iyo sare ee degmada Maxaasa. Ardayda qalin jebinaysa ayaana isugu jiray kuwo dhammaystay fasalka 12aad ee dugsiga sare islamarkaana u gudbay heer jaamacadeed, iyo sidoo kale arday dhammaysatay fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe una gudbay fasalka koowaad ee dugsiga sare. Xafladda oo lagu qabtay gudaha dugsiga sare ee degmada Maxaas waxaa kasoo qayb galaya mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada, kan waxbarashada, ururka dhallinyarada, waalidiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid ah waalidiintii iyo marti sharaftii kasoo qayb galay munaasabadda, iyagoo hambalyo u diray ardayda dhammaysatay dugsiga sare iyo kan dhexe, kuna ammaanay natiijadii wanaagsaneed ay ka keeneen imtixaanka shahaadiga ee dalka, sidoo kalena kula dardaarmay inay sii wadaan waxbarashadooda.
Hambalyo, waa idin soo dhaweynaynaa dhalinyartii yacni dugsiga galaaska sideedaad iyo 12, dhalinyarta halkaas maaragta ka qalin bedelanaysa waan u mahad celinayaa. Qofan waxbaran waxba ma fahmayso. Qofku haddii uu waxbarto, waalidkiisa iyo allihiisa iyo ummadaba oo aqoonsana.
Waxaan leeyahay marka dhalinyarta qalin jibisay, ha fadhinaha, sii socda oo dugsi sare waad ka baxdeen, jaamacad u socda oo dugsi sare ku socda.
Dhammaan waxaan idin leeyahay guul, guul, guul. Waxaan idin rajaynayaa waxaa soo barataan inaad ku anfacdaan waalidiinta iyo dalka.
Maamulka iyo macallimiinta dugsiga dhexe iyo sare ee degmada Maxaas ayaa iyagana goobta hadalla ka jeediyey, kuwaas oo u badnaa hambalyo iyo dardaaran ay u jeediyeen ardayda qalinjibisaya.
Ugu horeyn ardayda qalin jebinaysa waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan idinku hambalyaynaynaa qalinjebinta aad maanta qalin jebinaysaan. Waxaan idinku hambalyaynaynaa xafladda quruxda badan ee aad dhiganaysaan.
Waxaan idinku hambalyaynaynaa heerka waxbarashada ee heer iskuul ee aad soo gabagabayseen. Waxaan idin leenahay hambaliyo oo guushii aad ka gaarteen ayaad maanta u dabaaldegaysaan.
Ardada maanta halkan ka qalin bedelanaysa, qalinjebin ma ahan, waa qalin bedelasho. Waxaa ka gudubtee marxalad, waxaana u gudbaysaa marxalad kaleeto. Koox waxay kusoo gudbayaan fasalka dugsigii dhexe, waxayna u socdaan dugsi sare. Kooxna waxay ka gudubtay dugsi sare, waxay u socotaa jaamacad. Soo saas maaha? Dhammaantiin marka waa qalin bedelateen, qof walba stage jooga. Marka waxaan idin leenahay meesha ka sii wada dadaalka.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiraya gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Maxaas iyo sidoo kale gudoomiyaha waxbarashada ee degmada, iyagoona hambalyo diray ardayda dhammaysatay dugsiga sare iyo kan dhexe.
Ardada sideedaadka ka qalin bedelanaysa oo aadaysa dugsiga sare iyo kuwa dugsiga sare ka qalin bedelana oo aadaa jaamacadda in farxadda la qaybsano. Alxamdulilaah, waxaan leeyahay dhammaan waxaa muhiim noo ah in aanu wada tahniideyno ardada dadaalkaas noo muujiday oo gobolka Hiiraan dhammaantood ardadii ka qalin jebinaysa xubin nooga noqotay.
Waxaan leeyahay waa soo dadaasheen, jasaakum Allah. Haddana waxaan rajeynaya inaad sii dadaashaan oo halka aad dadaalka soo mariseen aad mid labalaaba jaamacadda kusii bilowdaan. Waxaa kaloo salaamayaa ardayda iyadana sanadkan u bedelanayso dugsi sare oo iyadana soo dadaashay ee rajaynayso inay ku noqdaan kuwa ku xigo dugsiyada sare ee hadda bilaabanayo.
Warbixintii waryahayaga Cumar Muxyidiin Cumar. Xeryaha barakacayaasha magaalada Beledweyne ku yaala ayaa qaarkood waxaa laga sameeyey wacyigelin ku saabsan cudurka COVID-19, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Cabdimajiid Aweys Isxaaq.
Iyadoo dalka Soomaaliya laga diiwaangeliyey kiisas badan oo ah caabuqa coronavirus, ururka wacyigelinta iyo horumarinta gobolka Hiiraan oo ka duulaya arrintaasi ayaa maanta waxa ay booqdeen kaamam ku yaala magaalada Beledweyne, iyagoona ka sameeyey wacyigelin la xiriirta halista coronavirus, islamarkaana u qeybiyey agab sida face mask, gloves iyo agab kale. Waxaana arrinkan iska kaashanayay GIZ iyo Hiiraan Development Program. Ugu horeyn, Cabdinaasir Daahir Cilmi oo ka mid ah ururka wacyigelinta iyo horumarinta gobolka Hiiraan ayaa faahfaahin ka bixiyey goobaha ay maanta wacyigelinta ka sameeyeen.
Waxaan joognaa kaamka Webi Shabeelle, sidoo kaleeto xaafadda Kooshin. Sidoo kale waxaan ka imaanay kaam kaleeto, kaamka Barwaaqay ka mid yihiin oo ka mid ah kaam ku yaalla xaafadda Buundaweyn. Waxaan wadnay barnaamij wacyigelina oo COVID-19 iyo sida nadaafadda ama sanitationka aan dadka ugu wacyigelin lahaynay. Sidoo kaleeto barnaamijkan wacyigelinta waxaa fulinayo ururka iskaashiga Jarmalka iyo JSadka, sidoo kale Hiiraan Program Project. Sidoo kaleeto barnaamijkan waxaa qayb weyn ka qaadanayo dhalinyarada wacyigelinta hawshaa samaynaya oo ah tiimka fududeeyaasha. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay oo dadka ka wacyigelina waxay tahay inay dadka, maadaama uu soo batay kiisas ama lasoo laabteen kiisas COVID-19, inaan dadka ku wacyigelino, aan u sheegno inay jiraan kiisas COVID-19 kuwaasoo loo baahan yahay in dadku ka taxadiraan. Sidoo kaleeto waxaan inta badan xoogga saaraynay inaan dadka aan u sheegno inay nadaafadda ku dadaalaan, maadaamay tahay nadaafaddu iimaanka barkiis. Nadaafaddu goobaha ugu daran ee nadaafad darradu ka jirto waxaa ka mid ah kaamamka. Sidaas laaligeed, maadaama yihiin dadka degan kaamamka dad iskor saaran oo inta ugu badan ee culays badan dareemayo, inaan ku wacyigelino inay nadaafaddu tahay shay muhiim ah. Nadaafadda haddii la helana caafimaadku sare u kacaayo. Maadaama nadaafad darrada cudurro badan laga dhaxlo, waxaan dadka ku wacyigelinayn inay aad uga taxadiraan nadaafadda ay ku dadaalaan. Waxaan siinay agabyo kala duwan ee si uga hortegi karaan. Agabyada aan siinay waxay iskugu jiraan facemasyadii, glovesyadii. Sidoo kaleeto waxaan siinay agab kaloo jeermis dilayaala ee ugu tala dadku ay gacmaha marsanayaan. Waxaan kaloo u qaybinay stiikaro ay ku jiraan ama ay sawirro ku jiraan muujinayo sidii uga taxadiri lahaayeen nadaafadda iyo qaabkay u isticmaali lahaayeen markay musqulaha ka soo baxaan, ilaa iyo shan sawir oo ka turjumaya habka nadaafadda iyo ka hortagga COVID-19-ka.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah dadkii loo sameeyey wacyigelinta ayaa dhankooda ka mahad celiyey.
Mahadsantihiin wiilashayna oo noo keeneen karoon faaliska in oo daawada oo laga isticmaalo. Haddii oo musqusha laga soo baxo, waa inaad Oomo lagu dhaqdo, oomadii haddii la waayo waa inay deebtii lagu dhaqdo. Raashinka caruurta waa in laga kuleeyo oo dadka walaalkayna in aan gaarsiino aan ku rajaynaynaa. Waa mahadsantihiin 100%. Inay wacyigelinta wax walbo markay oo saan camal oo udur u imaado inaad noo imaatiin oo na wacyigelisiin oo daawada wax walba waa loo baahan yahay. Kaamka Barwaaqa nakoo degan wax walba waa u baahannahay.
Maanta ayna soo gaarsiiyeen dhalinyartaas magaalada Beledweyne.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa warbaahintii Hiiraanweyn. Markana akhbaaraadka dibadda. Daalibaan ayaa.